Maanta ilmahaagu iskuulka tegi waayo iyo malcaamadda jaro, waa ilmahaad dhashay. Waxaad u baahanaysaa goobtii aad ka soo dacweyn lahayd ama lagaaga qaban lahaa.
Waa nolosha halka ka bilaamaysa amniga. Qofku markuu habeenkii seexdo, xabadda markuu maqlo, tuug baa lagu ridaa waa inuu yahay. Laakiin hadduu yahay shufta, hurdada waa ka xumaanaysaa, cibaadadu waa ka xumaanaysaa, ganacsigu waa ka xumaanayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Cid kastoo ka qabshada aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana lagu hirgelinayaa lagu dhaqaalaha dowladda hoose bixisay, dowladda hoose. Waa mashruucii saddexaad aanu saaka soo dhagax dhignay. Waa saldhiggii xaafadda Caqiiba weeyaan. Dhowaana wuu dhammaan doonaa haddii Alla ka dhigo. Allah inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir, waxaan rajaynaynaa inta muddaxileedkooda ka hadhay inay joogaan iyaguna haddii Laha yidhaahdo, oo dee qoladan marba meel fadhfadhiisanaysa dee aad naga yara xidho, dee kalfadhigan aad naga yara xidho. Aad baa u mahadsantihi.
Maalin dhowdaan markii ugu dambeysay magaalada oo imika malaa bil meelaha laga joogo yaan waddadaa maro xaafadda halkaa ilaa iyo jaamacadda halka laga dhisayo yaan soo mariyay, ciidina ma ogeyn. Xaafaddu inay saa u dhisantayna maan moodeynba runtii. Maalintaasaan arkay inay aada u dhisantay xaafaddu. Halkaan ka soo wareegay markii dambe, labada jaamacadna waan soo maray. Waa xaafad ballaadhan oo u baahnayd dan guud, hadday tahay saldhig bilis, hadday tahay caafimaad iyo adeegyadii kale bulshada. Waxaa qorshe xumay nagu dhacdo sidii aynu miyiga u degi jiraynu magaalooyinka u degno, qorshihii iyo dhismi baa kala horreeyey. Dhulka marka la degayo waxaa laga saaraa danta guud, xataa dee meelaha carruurtu ay ku cayaartee, kubadaha ay ku cayaarto. Laakiin innagu dadkii baa ka soo horreeyey qorshihii iyo sharciyadii. Dabeedna waxay noqonaysaa markaa dantii guud loo baahdo in la doondoono meel dan guud laga dhigo. Waa nasiib daran taawaka runtii. Maadaama aatiin xaafad cusub, saldhiggii horeeya maanta laga dhisay, waxaan idinka codsanayaa dhulalkii kale danta guudna inaad diyaarisaan. Cid wax haysatuunba wax loogu daraa badanaa. Way ka dhow yihiin cidda aan waxba haysan cidda wax haysataa. Intaananu haysanaa wax noogu dara waa loo dhega nuglaanayaa. MCS kan haddii aa meesha diyaarisaan waa la helayaa isna haddii Alla ka dhigo, oo waa la keeni doonaa haddii Alla ka dhigo, ama wasaaradda caafimaadku ha keento ama dowladda hoose ha keento ama hay'adaha laga doono. Qorshaha ayagana ku darsan doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee dhulkii carruurta ku cayaari jirtay ee ku nasan jirtay. Waa kuwa imika halkaa gidaarka yar bay kubadda ku cayaaraya ciyaalku. Marba boloodh baa laga kiciyaa oo cabaar markay muddo ku cayaaraan yaale waa la dhisayaa ka kaco, dabeedna halkaas way ka xidhantaa. Carruurtuna way u baahan yihiin cayaarta, way u baahan yihiin oo nafta dee korriimadooda dad firfircoon weeye. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii bixisay halkan iyo macallinka ku daray inta kaleba. Aad bay mahadsan yihiin, waa u ducaynaynaa. Dhammaanna wuu dhammaystirmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu barano danta guud inay ka qiimo badan tahay danta gaarka ah. Nin walba hadduu guri yar isku soo oodo, noloshu cidhiidhi bay gelaysaa, isagay ku cidhiidhoobaysaa. Laakiin haddii dantii guud diyaarsan tahay, dee waa dan guud baaba leeyahay gebigeedaba, qof walba u baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Waa mahadcelin maanta haddii xaafaddan nolosha bili'aadanka waxa ugu qiimaha weyn leeyihiin nolosha marka laga yimaado waa amniga. Haddii aanad haysan meel qof sharciga khilaafa meel aad iskaga xidho, xaafaddaa ma degenid. Hana ku fekerin gurigaad ka dhisatay adigaa leh. Waxaa laga horraysiiyaa meelaha danta guuda, waxaana loogu horraysiiyaa goobta dhakhtarka iyo waxbarashada iyo isteeshin buluuska. Haddii mahaagu iskuulka tegi waayo iyo malcaamadda jaro, waa ilmahaad dhashay. Waxaad u baahanaysaa goobtii aad ka soo dacweyn lahayd ama lagaaga qaban lahaa. Waxaan hambalyaynayaa ciddii dhulkaa bixisay, shirkaddii dhulkaa bixisay, xaafadda eseestay, duqa magaalada ama guddida ama saddexda xubnooda fulinta dowladda hoose ee yidhi saldhiggaa buluuska xaafadda waa dhisaynaa, shirkadda dhisaysa ee Muuse Tayo iyana waa hambalyaynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waana ka mahad celinaynaa odaygii anigoo ah ciidanka odaygii buluuska ee gobolka.
Ka sii wakiilaha taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay shirkadda Muusatayo, saldhigyadu dhismo gaara bay leeyihiin, nashqad gaara bay leeyihiin, adayg iyo adkayn bay leeyihiin, mustaqbal dheer baa laga rabaa inuu jiro. Intaba ku darso haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay maayirka magaalada iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoosena, haddii xaafadda ammaanta wax u tari lahaydeen oo aad saldhig buluus u dhiseen, wixii ugu qiimaa badnaa weeye. Waayo, dadkeennu ma yaqaanin horumarinta dowladnimo. Waxaa ka mid ah goobaha danta guuda, waxaana ugu horraysa saldhigyada buluuska iyo goobaha kale adeegga kala bixiya. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo, buluus ahaan waxaannu keeni doonnaa ciidankii markuu dhammaystiro. Waxaana shirkadda ka codsanayaa inay dedejiso dhismahaas. Baahida xaafaddani saldhiggaa buluus, wasiir, baahi weyn bay u qabeen. Dhammaan guddida xaafadda iyo waxgaradka xaafad degmadan ku noolla waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan sidii saldhiggaas u dhismi lahaa, ammaankiisa iyo horumarkiisaba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka annagu qayb ahaan shirkadda waxaanu halkan aanu ku guulaysanay inaannu hawshaa hirgelinno. Xaafadda Caqiibo waxaan u sheegaynaa, bidmillaahi kariim, shirkadda Muusatayo ayaa gacanta loo saaray. Bidmillaahi kariim, sidii aanu ku ballannay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo dowladda hooseba inaanu dhammaystirno haddaannu shirkadda Muusatayo nahay, aanu haddii Ilaahay ka dhigo, haddii dhismaha ay tahay iyo hadday qurux tahayba oo aanu ka qayb qaadanno. Marka insha Allah saasaa reer Caqiibo nagu ogaanayaan. Sidaa ugu dhaqsaa badanna hawsha waanu dhammaystirana insha Allah, bidmillaahi kariim.
Annagu waxaanu nahay xaafadda ayaanu naho. Saldhiggan maanta haddii dowladda hoose ay noo dhistay, waxa weeye wax naga maqani maanta annaga ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan saldhiggaa dee waxa uu u ciidaminayaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Maansoor ilaa airportku inta uu soo xidhay. Waa xaafad aad u ballaadhan oo koraysa. Markaa annaga arrinkayagu maanta waa mahadnaq. Xaafaddana waxaan leenahay, war xanaanadii aan u tashanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda hoosena waxaan leenahay, waddadaa noogu dara haddii Ilaahay yidhaahdo, waxqabadka noogu dara ayaannu leenahay insha Allaahu tacaala. Wasiirkana waa u mahadnaqaynaa Xasano. Waxa weeyaan golaha degaanka maanta si fiican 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 ayuu u shaqaynayaa. Inta maayirkaasu joogay waxqabad fiican baa muuqday.
Dhulka jaaliyadda uu odayga u yahay Lafoole ay keenaan waa ka mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad, maanta waxaa halkan laga dhisayaa station police, maadaama degmadani iyo xaafaddanoo aad xaafadaha u kordhay ee u weynaaday Burco ku yaalla ay tahay. Maanta halkan waxaanu ka dhex dhigaynaa station police. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo hirgalo, si wanaagsan inoogu hirgalo. Hadalka waan koobkoobaynaa.